Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee mooshinka ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Muster Jawaari waxay ku eedeeyeen inuu wado kala qaybin baarlamaan. Siday warkaasi uu kusoo dirayo Munasar Maxamed Cabdi oo Muqdisho jooga.
Xildhibaanadan shiray waxa ay sheegeen in aan loo fasirin karin soo afjarid jiritaanka mooshinkii ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari uu ku sheegay in loo bedelay qaab wadahadal ah. Waxa ay ku eedeeyeen mudane Jawaari in uu kala jebinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna kula dardaarmeen in arrintaasi uu ka feejignaado. Kulan maanta ay ku yeesheen Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaas oo ka hadlaya arrintaas iyo weliba hakinta baahin wareedkii telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho.
Waxaa meesha noo muuqataa guddoomiyaha baarlamaanka inuu caqabad ku noqday haddii afgarad jiri lahaa iyo haddii khilaafkan meeshii sharciga waddadii sharciga ay mari lahayd, inuu asaga yahay ninka habda siduu rabo ka samaysanaya.
Maantay waxaan war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinno in mooshinkii aanu ka keennay madaxweynaha weli uu sidiisii u taagan yahay, mooshinkana aan la duri karin. Guddoomiyaha qoraalkii uu soo saarayna uu ahaa qoraal sharci darro ah, sida warqadda meeshan laga akhriyay ay sheegaysay. Waxaanu keliya oo ka digaynaa guddoomiyaha inuu ka waantoobo falal kasta ama fal kasta oo keeni kara carqaladayn habsamow socodka siyaasadda, shaqada baarlamaanka iyo khilaaf uu ka dhex abuuro baarlamaanka dhexdiisa. Guddoomiyuhu wuxuu baryahan caadaystay inuu soo saaro qoraallo isburinaya, mid kastana uu ku jebiyo dastuurka, shuruucda dalka iyo xoroosaadka. Madaxweynaha waxaan ku haysanaa waa sharci, guddoomiyahana markhaati ka ah oo dhowr warqadood ku soo saaray. Isaga inuu jebiyo sharciga iyo dastuurka ku tunto oo xoroosaadka jebiyo uma meel marayso. Mooshinkii waa jiraa waana jirayaa inta ay maxkamadii ka dhahayso mooshinkii ma jiro ama baarlamaanku ka codka kalsoonida u diidayo.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Aabi Aadan ayaa akhrinaya war saxaafadeed ay ku dhan yihiin xildhibaanadan maanta shiray.
Halkan waxaan ka akhrinaynaa war saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadii keenay mooshinka xilka qaadista madaxweynaha. Ogolaanshaha in arrimaha mooshinka ku xusan wadahadal lagu dhammeeyo marnaba ma loo fasiran karo soo afjarid jiritaanka mooshinkii, sida ku cad habraaca mooshinka oo ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka iyo qodobka 75aad ee xeer hoosaadka farqadiisa saddexaad iyo lixaad iyo qodobka 20aad ee isla xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo afjari karaa oo keliya marka loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh oo ay hubiso inuuna sal sharciyeed lahayn si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Guddoomiyuhu wuxuu si ula kac ah ugu xadgudbay qodobka kor ku xusan.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, Muqdisho.